Israa'iil iyo Xamaas oo dagaal ku dhex maray, warar toos ah. Ilaa 100 la hayste oo Israa'iiliyiin ah, oo ay ku jiraan haween iyo carruur, ayaa laga yaabaa in Xamaas ay u kaxaysatay Gaza, taas oo si weyn u adkaynaysa howlgal kasta oo ay Israa'iil ku furto. Iyada oo ay jiraan sawirro naxdin leh oo muujinaya askarta Israa'iil oo argagaxsan iyo dad rayid ah oo qaarkood ay dhiig yihiin, qaarna gacmahooda ka xidhan yihiin, oo ay la baxayaan mintidiinta Xamaas, halka ay ku sugan yihiin iyo masiirka maxaabiista ayaa noqotay mid ka mid ah arrimaha ugu adag ee ay wajahayaan qorshayaasha militariga. Inkastoo afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil IDF, Lt Col Jonathan Conricus, uu sheegay keliya in tiro aad u weyn oo rayid ah iyo askar Israa'iiliyiin ah la haysto, tiradaas ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan tobanaan, iyadoo qaar ka mid ah wararka Israa'iil wargeysyada ayaa ku qiyaasaya in ilaa 100 la qafaashay. Sida ay wararku sheegayaan, iyadoo inta badan la haystayaasha ay qafaasheen kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ah, qaar ka mid ah rayidka Falastiiniyiinta ee iyaguna galay Israa'iil ayaa laga yaabaa inay sidoo kale maxaabiis ahaan u kaxaysteen. Dadka la sheegay in la layahay waxaa ka mid ah Jake Marlowe oo ah muwaadin British ah oo ka qaybgelayay bandhig faneed koonfurta Israa'iil. Qoyskiisu waa ay awoodi waayeen inay la kulmaan tan iyo markii ay Xamaas soo dhex gashay weerarka. Conricus waxa uu sheegay in qaar ka mid ah la haystayaasha ay nool yihiin, halka kuwa kalena loo malaynayo inay dhinteen, iyadoo la raacayo habdhaqanka kooxaha mintidka ah ee Gaza ee ah inay qaataan hadhaagii dadka si ay ugu beddelaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira jeelasha Israa'iil. Qiiq badan ayaa ka kormaray dhismayaal ku yaala magaalada Gaza Axaddii. Sawirka Mahmud Hams af sawirada Getty. "Kuwani waa tirooyin ilaa hadda aan la qiyaasi karin," ayuu yidhi Conricus. "Tani waxay qaabayn doontaa mustaqbalka dagaalkan." Warka TV-ga Israa'iil ayaa sii daayey xogo badan oo laga helay qaraabada la haysto ama la leeyahay ee Israa'iiliyiintu, kuwaas oo kaalmo weydiistay, iyada oo ay jirto ceeryaamo hubanti laaneed oo ku xeeran masiirka eheladooda. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Ora Kuperstein oo lagu waraystay Channel 12 Israa'iil, waxayna sheegtay in qoyskeedu ay raadinayaan wiil ay adeer u tahay oo bar oo 21 jir ah, kaas oo ka shaqaynayay raabka ay Xamaas soo weerartay, kadibna la geeyey Gaza. "Qofna waxba nooma sheegin. Cidina nama caawinayso. Waa fowdo," ayay tidhi. "Waalidkiis waxba ma garanayaan. Wuxuu halkaas gaaray fiidnimadii Jimcaha. Muuqaalada aan aragnay wuxuu ku xigay ilaalada, kuwaas oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee la toogtay. Hub ma haysan, waxay wateen dhallinyaro kale." Weerarka Israa'iil waa Xamaas oo isku soo rogay diblomaasiyad ballaadhan oo Bariga Dhexe ah. Muuqaalo lagu faafiyey internetka ayaa u muuqda in ay muujinayaan dadka Israa'iiliyiinta ah oo ku jira gacanta dagaalyahanada Xamaas oo labadaba laga qabsaday bulshooyinka ku nool koonfurta Israa'iil iyo markii dambe meelo ka mid ah Gaza, iyadoo hal muuqaal oo juqraafi ah uu muujinayay gaadhi xamuul ah oo dhex maraya dad isugu soo baxay marinka Gaza oo ay la haysteen Israa'iiliyiin. Fiidiyow kale oo wareegaya ayaa u muuqday mid muujinaya ilmo Israa'iili ah oo ku sugan xeebta, halka mid kalena uu u muuqday mid muujinaya askari Israa'iil ah oo dhaawac ah oo Gaza ku sugan oo ay garaacayaan dad agyaal. Inkasta oo lasoo bandhigay la haystayaasha markii ay soo gaadheen Gaza, malaha shaqayntu waxa ay tahay in si degdeg ah loo kala fidhiyey, iyada oo laga cabsi qabo in loo isticmaalo gaashaan bini'aadminimo oo ay suurtogal tahay in Israa'iil weerar dhulka ah ku qaado. Saraakiisha IDF ayaa shaaca ka qaaday inay samaynayaan sawir xaaladeed oo lagu heli karo maxaabiista isugu jirta askar iyo rayid, iyagoo leh qoysasyada qaar ayaa durbaba fariimo ku saabsan eheladooda loo helay. Mas-uul u hadlay Masar ayaa sheegay in Israa'iil ay mar hore gargaar ka raadsatay Qaahira si loo xaqiijiyo badbaadada la haystayaasha, wuxuuna sheegay in madaxa sirdoonka Masar uu la xiriiray Xamaas iyo kooxda yar balse ka xag jirka ah ee Islamic Jihad oo iyaguna ka qayb qaatay duulaanka si ay xog uga helaan. Sarkaalku wuxuu sheegay in hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta ay ku andacoonayaan inaysan weli sawir buuxa ka haysan la haystayaasha, laakiin wuxuu sheegay in kuwa la keenay Gaza loo kaxaystay goobo ammaan ah oo ku yaala dhulka. "Way caddahay inay haystaan tiro badan, dhowr daraasiin," ayuu yidhi sarkaalka, oo codsaday inaan la aqoonsan sababtoo ah looma fasaxin inuu kooban warbaahinta. Dhibaatada la haystayaasha ee wajahaysa Israa'iil waxay soo jeedinaysaa in khibradda la haystayaashii hore ee Gaza, Gilad Shalit, oo la haystay 5 sano iyo badh kadib